Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suuratu Maryam aayadaha ugu horreeya waxaynu ku baranay baryadii iyo fikirkii gaarka ahaa ee Sakariye, Nebi Sakariye, Ilaahay raalliha ka noqdee, uu Ilaahay ku baryey. Waa la soo sheegay kuwo lamid ahaa kaaf haa yaa cayn saad aayadda ugu horeysa. Kana waa sheegid naxariista Eebaha addoonkiisa Sakariye. Aayadda labaad, markuu u dhawaaqay eebbihiis dhawaaq qarsoodi ah, si qarsoodiya ayuu Ilaahay u baryey, wuxuuna yidhi: Eebow, anigu waan tabar gabay, tabar yaraaday, yani waan gaboobay, madaxayguna wuu ciroobay, wuu caddaaday, mana ahayn baryadaada, Eebow, mid aan ku khasaari jiray may ahayn. Anigu waxa aan aayaddan u jeedaa waa tan, waa aayadda shanaad Suuratu Maryam. Anigu waxa aan ka cabsan qaraabada iga dambaysa, dadkayga iga dambeeya inay xumaadaan, haweeneydayduna waa madhalays, way gabowday, iga sii agtaada weli welad. Sababtiina waa tan: idhaxla nebinimada, iga dhaxla oo dhaxla ehelkii Yacquub, kana yeel, Eebow, mid laga raali noqdo. Deedna Ilaahay baa u jawaabay aayadda toddobaad. Aayadda labada aan doonay inaan xoogga saarno caawa waxa weeye aayadda shanaad iyo aayadda lixaad. Ilaahow, waxaan ka cabsanayaa, Sakariya yidhi, Nebi Sakariya yidhi, Ilaahay raalliha ka noqday, Ilaahow, waxaan ka cabsanayaa in dadkaygu, qaraabadaydu iga dambaysa ay xumaadaan, waayo waan gaboobay, timahayga way caddaadeen, wadkii baan u dhowahay, haweenaydayduna way gabowday. Waxaan doonaya inaad siiso wiil. Sababtina waa tan aayadda lixaad: iga dhaxla nebinimada oo dhaxla ehelkii Yacquub, kana yeel, Eebow, mid laga raali noqdo. Maanta waxa aan u baqanayaa dadka reer Somaliland. Dadka reer Somaliland oo kaliya u baqan maaye, waxaan u baqanayaa dadka reer Soomaaliya xitaa. Dadka reer Soomaaliya oo kaliya u baqan maayo, dadka sunnaha oo dhan baan u baqanayaa, waayo waxa ay noqdeen dad xun oo waddadii Ilaahay ka leexday. Waxa ay ka doorteen xaqdarro dad wada inay raacaan Maraykankii iyo Yurubiyaankii iyo Yuhuuddii ay u gargaaraan. Waa Turkiga, waa Indonesiya, waa Maleeshiya, waa Soomaaliya, waa Somaliland, waa Masaray, waa Urdunay, waa Sacuudigay, waa Sacuudiya, waa Imaaraadko, waa Qadaray, waa Kuweyday, waa Baxraynay, waa Syria. Imika ifkana waxba kuma helayaano, waa lagu shaqaysanayaa, dad baatilaa wada. Ilaahay wuxuu yidhi haddaad iyaga la mid noqoto, haddaad iyaga raacdo, yacnii xaqdarrada dadka taageeraya dowladahan Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo Yuhuudda taageeraya, miyaanay isweydiinin Ilaahay wuxuu ku yidhi waa xaqa u istaaga kuwa xaqdarrada wada haddaad raacdo miyaad Ilaahay ka leexan waddadiisa? Marka ducadii Nebi Sakariye ayaan xasuustay. Dadkii way xumaadeen, maalin maalin ka dambaysa cadaab bay kusii cararayaan. Lacag, aqoonsi, suul la xidho, rag la daba cararo, diintoodii shilimo yar bay siisteen. Maalin maalin ka dambaysa kasi tirsan, guurkiibay yareeyeen, dhalmadiibay iska xidheen. Lacagtu meesha iga soo gelaysa lama eegayo, xaaraan iyo xalaal. Laaluush baa la qaadanaya, laaluush buu wadaadkii bixinaya, laaluush buu qaadanaya kii kale. Marka dadka Ilaahay ha wacdiyo. Ilaahayow, Ilaahayow, jannaduna waa xaq, cadaabtuna waa xaq. Kuwa cadaabta aad u doortay ee Soomaalida iyo sunnaha ka mid a waa xaq weeye. Kuwa kale ee jaahilnimadu iyo caqli xumadu ay raacisay aqoonsiga iyo Soomaaliya iyo Maraykankaa la yska dhigaa iyo sida Maraykankaan u hadlaa iyo sida Ingiriiskaan u hadlaa, iska dhigaya gumaystaha ku faanaya, xaqdarrada ku faanaya. Ilaahu kuwaas haddii aad cadaab u doortayna ku sii wad oo ka buuxi, haddii kalena Ilaahu jaahilnima dhaafisay ee cilmi sii, farash u fur. Rajo kale ma laha oo aan adiga ahayn, rajo kale oo adiga ah ma laha. Kuwa ugu darna waa kuwa yidhi cilmi baan leenay, waa kuwa suudka xidha, waa kuwa ragga naagaha ragga daba carara ee gacanta ku salaama ee nin aanu qalmin muxaramka ah la fadhiisata. Kolley kuwa Ilaahay waxaad u doortay cadaabe ee adaa garanaya. Kuwa jaahiliinta Ilaah ka soo reeb ee lagu qabiilka qabyaaladda qurunkaa lagu yidhi ku taageera Somaliland, qabyaaladda qurunkaa lagu yidhi Soomaaliya ku taageera, qabyaaladda qurunkaa lagu yidhi Somaliland kaga soo horjeesta, qabyaaladda qurunkaa lagu yidhi Soomaaliya kaga soo horjeesta. Kuwa jaahiliinta Ilaahu farash u fur, farash kuwa Ilaahu u fur. Kuwa jaahilnimaa dhaafisay, maskaxdii baa laga xaday. Meel waxay taagantay maanta halkii la isweydiin lahaa, war waxaanaan samaynaya maxay aakhira iga jaraysaa, maxay adduunka iga jaraysaa, lagu cararo, lagu faano. Aqoonsi, aqoonsi muxuu yahay? Waxaa laga dayay arsaaqad. Arsaaqadana Ilaahay baa ku yidhi anaa idin siinaya ee idinku xarakadun la yimaada, xaraka laha baraka.